Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walbo aad iga daawanayso iyo si walbo aad ii daawanayso. Marunbaa in haddii qofka uu ku riyoodo ilkaha oo ka daadanayo in ay tilmaantu ay tahay inuu geeriyoonayo? Marunbaa in qofka haddii uu ku riyoodo ilkaha oo ka daadanayo inuu qof casiis ku ah, aad qaali u ah, uu ka geeriyoonayo? Su-aashaas iyo su-aalo kaloo badan ayaynu maanta isweydiinaynaa, waana ka jawaabaynaa. Waxaadna ku ogaan doontaa jawaabta muuqaalkan dhexdiisa, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta, sidoo kale gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaalada ama notificationka si uu kugu soo dhaco, insha Allah. Waa maalin kale, maalin wanaagsan. Arrinta ku saabsan qofka inuu ku riyoodo isaga oo ilkuhu ay ka daadaadanayaan waa arrin dadku intooda badan ay ku riyoodaan, waana su-aal soo noqnoqoto, inta badanna la weydiiyo qofka lagu tuhmayo inuu yahay mucabar ru'ya. Haddaba iyadan waxaynu u kala qaadaynaa qofka marka uu yahay single oo aan weli guursanin, iyo marka uu guursado kadib, iyo marka uu qofka uu noqdo qof yacni guur inta soo maray laakiin hadda xaalad ku sugan guur la'aan. Labadaasi mid way noqon kartaa: in qofkaasi qof laga dhintay uu yahay uu noqdo, ama inuu yahay qof iyada oo la nool yahay la kala tagay. Haddii aynu ku bilowno qofka singalka ah ama casuubiga ah, haddii uu ku riyoodo isaga oo ilkihiisu ay daateen, horta ilkahaagu haddii ay nadiif yihiin oo ay saliim ay yihiin, waa sidii la rabay oo waa Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii qofka singalka ah ama casuubiga ah uu ku riyoodo ilkihiisa oo suquud ku dhacay ama jajaban, haddii uu ku riyoodo, waxay noqonaysaa qofkaasi cabsi ku jirto, wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, ma kala qaadayno. Laakiin haddiiba qofkani single uu yahay oo uu ku riyoodo isaga oo ilkuhu ay ka daateen, waa cabsi uu ka cabsanayo inuu ku fashilmo nolosha mustaqbalka, sida calaaqa shukaansi oo kale inuu ku fashilmo. Gabdhuhu badanaa marka ay ku riyoodaan iligta iyadoo oo ka daadanayso, haddii ay jacayl lamaane ay leedahay oo ay jacayl la wadaagto oo kale, waxay aad ugu baqanaysaa in aysan ku guulaysanin jacaylkeeda. Ma arkaysaa? Wiilkuna waa la mid, isagana sidaasoo kale haddii uu ku riyoodo ilkaha oo ka daadanayo, imtixaanna uu leeyahay, iskuulna uu dhigto, jaamacadna uu dhigto, wuxuu u baqanayaa inuu fashal iyo fayl uu ku yimaado mustaqbalkiisa waxbarasho. Taasi waa muhim inaad fahantiin, waa rajaynaya insha Allah. Haddii qofka isaga oo markaasi guursaday, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, haddii uu ku riyoodo gabar la qaba ee ku riyooto ama wiil xaasla ah uu ku riyoodo ilkihii oo ka daatay, ilkihii oo jajabay, haddii uu ku riyoodo, waxa weeyaan waa digniin dhibaato iyo problem iyo family problem mustaqbalka ku imaanayo. Gabadhu waa xaas, ninku waa xaasle, ilkihiisuu daatuu ku riyooday, waa inay ku iman doonto maxay? Mustaqbalka guurkiisa ama gurigiisa ayaa khalal iyo waxa ku imaanaya iyo khatar kusoo socoto waaye. Haddii ilkaha xataa waan sii kala qaadeynaa. Ilkahan horay haddii ay ilkuhu ay yihiin ka daatay qofka uu ku riyoonayo, marka uu riyada uu arkaayo, inta badan waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa waa xayaat ijtimaaciya, nolosha guud ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale iyo calaaqada aad la leedahay ninkaaga ama xaaskaaga ayaa waxaa laga yaabaa. Marka arrintaas iyada waa digniin oo kuu timid waaye, halis ku soo socoto gurigaaga xaasnimo. Taasina waa haddii uu qofka uu yahay qof mutasawij ah ama mutasawija ah. Qofka laga dhintay, gabadha ninkeeda ka dhintay ama ninka xaaskiisu ay ka dhimatay, haddii uu ku riyoodo ilkihiisa oo jajabay ama taswuus iyo waxaa galay suus iyo waxbaa galay uu ku riyooday, inta badan waxay noqonaysaa qofkaasi wuxuu dareemayaa faraaq caatifi. Wax la yidhahdo faraaq caatifi waxa waaye waa jacaylkii uu waayey.
Naxariistii uu waayey ayay ka tarjumaysaa. Wax kale maahan, waa intaasoo keliya. Waa qofka haddii laga dhintay, gabar haddii ay tahay ama wiil haddii uu yahay, wuxuu soo xusuusanayaa caatifadii, naxariistii, jacaylkii uu ka heli jiray qofkan lamaanaha la ahaa ee ka geeriyooday. Haddii laakiin gabadhu ay ninka uu nool yahay ay kala tagaan, ama ninka gabarh nool oo ay kala tageen, ayaa waxa uu ku riyooday isaga oo ilkihiisu ay daateen, ilkuhu ay ka daadanayaan, macnaha waxa uu noqonayaa markaasi in qofkaasi uu iska dheereynayo pastiga ama wixii tegay oo dhan. Wuxuu rabaa inuu inta iska iloobo oo uu ka dheeraado mataqaanayo oo uu furto safxad cusub ama page cusub iyo nolol cusub ayuu diyaar u yahay qofkaasi inuu furto. Ilkahan daadanaya marka maxaa waaye? Waa noloshii hore ayuu inta iska daadiyey, ilka cusub ayaa usoo bixi doona, macnaha nolol cusub ayaa u bilaaban doonta macnaha. Taasina waxay noqonaysaa marka in qofkaasi uu rabo inuu iska halmaamo noloshiisii hore oo dhan, forget uu dhaho, naftiisa uu ka bixiyo, qalbigiisa uu ka nadiifiyo oo uu ka sifeeyo uu doonayo. Amaa su-aashii kow aan ku bilownay ee ahayd, ilkaha marka ay daadanayaan ma geeri may ka tarjumaysa? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu waa maya. Marka keliya ay ka tarjumayso geeriduna waxa weeyaan, dadkuna inta badan ay aaminsan yihiin, waa marka iliga inta uu kaa dhaco oo uu adigoo arkaya inta dhulka uu galo oo uu dugmo, qarsoomo. Fahanya? Ilig ayaa kaa dhacay, iligii wuxuu galay bacaadka ama ciidda, adigoo arkaya qarsoomay, waad raadisay, waad weysay. Midaas keliya ayaa waxay tilmaamaysaa qof inuu dhimanayo, casiis kugu ah, qaali kugu ah, ama adiga ama qof adiga casiis kugu ah, qofkaasina uu dhulka geli doono, uu la aasi doono. Inaad fahantiinna waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Maanta halkaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Marka ha iska hilmaamin, mar labaad waxaan ku xusuusinayaa subscribe iyo gambaleelka inaad furato. Labadaas waa muhiim ayay noo tahay, adigana ay kuu tahay, si aynu u wada soconno, u wada xiriirno goor walbo, waqti walbo insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, anigu waa Macalin Muuse, pagekuna waa Macalin Muuse. Asalaamu calaykum.